Adeega laydhka ee 24-ka saac oo 24 sano ka hor loo soo geliyay magaalada Shiniile ayaa hadda duugoobay biitooyadii, islamarkaasina dhibaatooyin fara badan ay ku hayaan helista adeegaasi laydhka. Waxaana roobabkii ugu dambeeyay ay dhulka dhigeen ilaa iyo 12 biito oo uu ku jiro transformer, islamarkaasina ay hadda ku howlayihiin shirkadaasi sidii ay u samayn lahaayeen si adeegaasi laydhka ay u hesho magaaladu. Balse tani xal ma ahin oo mar kasta oo ay yimaado roobabka ama dabayl yar ay timaado, intaa in ka badan ayaa haddana dhulka taabanaysa. Waxaana shacabka Shiniile ay ka codsaneen xukuumadda in dib u habayn loogu sameeyo adeegaasi laydhka oo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan.
Dhibaatada kalena haysata waxa weeyaan xaggan korontada. Markaa dhulkeena hadda waqti xaadirkan, waqtigii roobaadkan ku jirnaa, markaa 2 cisho xitaa koraanku hadduu noo soo dhaco, maalinka saddexaad waxaan ku qoranahay madow, black day baan ku qoranahay. Marka annaga labadaa dhibaatana jirta, xaggan koraanka iyo xaggan dollarka.
Haddaba si aan cabashooyinkaasi wax uga ogaano ayaa waxaynu soo aragnay ilaa iyo biitooyo fara badan oo laydhkii ay dhulka yaaliin, islamarkaasina ay u awood laayihiin kooxdan shirkadda quwadda laydhka oo iyagu ku qoran magaalada Shiniile, maadaama ay ka awood badan tahay. Haddana waxay la tacaalayeen sidii ay u samayn lahaayeen adeegaasi laydhka oo isagu dib habayn u baahan, maadaama uu hadda duugoobeen biitooyadii. Waxayna hadda ay sameeyeen qaar ka mid a biitooyadaasi, islamarkaasina adeegaasi laydhka ayaa waxaa tan iyo shalay ay la tacaalayeen sidii ay u samayn lahaayeen. Waxaana magaalada Shiniile hagardaamooyin iyo sidoo kale dhibaato ku noqota helista 24-ka saac ee laydhka.